Mashruucan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay maalgelinayaan dowladaha Norway iyo Switzerland, ayaa waxaa maanta dhagax dhigay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha howlaha guud iyo arrimaha gudaha Galmudug iyo maamulka degmada Hobyo. Madasha dhagax dhigga mashruucan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille.
Aad baan maanta ugu faraxsannahay munaasabaddan dhagaxdhigga xafiiska dowladda hoose lagu dayactirayo laguna ballaarinayo oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, dowladda Norway iyo dowladda Switzerland. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddii aan nahay maamulka degmada Hobyo intii ka soo qayb qaadatay ballaarinta iyo dayactirka xafiiska dowladda hoose ee degmada Hobyo. Runtii waan uga mahadnaqaynaa mar kale. Waxay tani noo noqon doontaa meel aan ku dhisno dowlad wanaagga, ugu shaqayno shacabka, nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliyana qayb ka noqota, tan Galmudug qayb ka noqota, tan degmada Hobyana qayb ka noqota. Baahida aan u qabno horumarinta dowladnimada xafiisyada dowladdana runtii aad bay u badan yihiin. Magaalada way sii badanaysaa, degmada deegaanadaas hoos imaanayaan runtii tan iyo mid lamid ah ayay u baahan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje, ayaa isna ka warbixiyey mashruucan iyo cidda iska kaashanaysa.
Maanta mashruucan aan ka dhagax dhigayna halkan oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, ayna iska kaashanayaan dowladda Norway iyo Switzerland oo ay mashruuca fankiisa bixinayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa intay ka qayb qaadatay, intii soo agaasintay arrintaas. Maantay xafiiska degmada Hobyo dhagax dhiggiisu aad iyo aad buu ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta meeshaan ka dhagax dhigno, looguna adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, intii arrintaas soo agaasitay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug, Khaalid Cabdi Yuusuf, ayaa isna sheegay in mashruucan dayactirka iyo dib u dhiska dhismaha xarumaha maamulku ku shaqaynayo ay ahmiyad gaara u leedahay dowlad goboleedka Galmudug, ayna uga mahad celinayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha ka caawiyey, isagoona ugu baaqay maamulka degmada Hobyo inay bulshada ugu adeegaan.
Waxaynu isugu nimid dhagaxdhiggan dowladda hoose loo samaynayo ee degmada Hobyo, mashruucan oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug, ayna maalgeliyeen dowladda Norway iyo dowladda Switzerland. Waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qaybgalno, idinkala soo qaybgalno dhismaha degmada Hobyo. Farxad weyn bay noo tahay. Waa dowladnimo, waa horumar, waa amni, waa meeshii bulshada loogu adeegahayay. Haddaanay jirin meel bulsho loogu adeego, bulshadaas waxaa la odhan karaa dowladnimadii ma gaarin. Annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye, waxaannu maanta halkaan u nimid inaan dhagax dhigno dhismaha dowladda hoose ee Hobyo. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh nagu simay inaan maanta goobjoog u noqonno. Soo dhowaada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo.